Ilaahayo, hooyada aa waaya boqoro Daarood inay yihiin ay cadaysay. Daarood inay boqor yihiin ay cadaysay. Adoo Abgaal, anaa Habargidir ay tuurto, waryaa qolka.
Maanta qof ku bixinaya ma jiro hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan lacag qof ku bixinaya ma jiro. Laakiin maanta siyaasiga, sheekha, cuqaasha, dhalinyarada, waayeelka qabiil waxbay ku bixinayaan.
4.5 maxaa laga wadaa? Maba aqaanib aniga, wallahi bilaa daacada igta asxaabta. 4.5 maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa?
Qabiil ma dhihi jirna 4.5.
Dadka qabiil waa dhooyin. Okay, 4.5 maxaa laga wadaa marka?
Makasaani.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantii baa kheerta qaaliga ama gustunka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabraco Bredile. Soo dhawaada oo soo fadhiista, subscribe, like, share, comment. Intaa kadib, horta dee wixii xun eed aragtay bulshadu inuu daran yahay wuxuu qiimo yeeshaa marka meel looga soo wada jeesto. Xumaanta haddii dhinac looga soo wada jeesto oo xumaanta laga dhiidhiyo oo diidmadeeda meel cad laga istaago, xumaantaas way joogsataa. Haddii xumaanta meel looga soo wada jeesto oo dadka xumaanta doonaya ay bataanna, xumaantaas way hirgashaa. Xumaanta ayna wadnaa weeye waa qabyaalada. Qabyaaladdu waxay ahayd wax qofku qalbigiisa inta ku haysto aanu caddaysan jirin bay ahayd. Oo qof ma jiro qof de badanaa dadka badankoodu xitaa qofkii oo qabiilkii jecel baa koranay, war xishood buu kugu oranaya, hadda hoostu ka rabaa, war xishood, xishood, xishood waaya. Laakiinse baashirka waxay noqotay iska caadi bay noqotay. Abtirsiintii baashina meel xun oo daran bay maraysaa. Iska daa raggii iyo dumarkeeniiba xitaa maryihii isku dhigtay. Heer waxaynu maraynaa qabiil loo ooyo. Tolaay tolaay. Waxaan idiin sheegayaa dagaalka ka dhexeeya Daarood iyo Hawiye ee TikTok. Adeer, xoogga aad labadiina dhinacba haysaan, adduunkaad iskugu faanaysaan, aad labadiina dhinacba isku diraysaan, Soomaaliya maanta u baahan. Haddaad xoog haysaan, Soomaaliya xoreyn u baahan. Haddaad adduun rabtaan, Soomaaliya adduun u baahan. Maanta waddanka Soomaaliya ayaa u baahan intaa aad maanta ku faanaysaan. Xoog haddaad haysaan, aad awood haysaan, Soomaalidu iyagoo isku xoog weyn, isku muruq weyn, banka iskeena. Ile waxaa la isku qaadanaya qori maaha oo rasaas maaha, lacag baa la fangaraynaya. Waxaa la sameeyey tiim fardaha la yidhaahdo Warka Cad baa qurux badan. Tiim fardaha la yidhahdo la sameeyey. Tiimka fardaha la yidhahdo waa tiim Daarooda, waa group la sameeyey, lacagtay bixiyaan. Waxaa la sameeyey tiim Hawiyaa. Waxaa laga saaray groupkii Mrs Wall. Aniga oo Hawiyaa, aniga oo maxay ahayd, Habar Gidira ayaad i tuurtay bay ku leedahay. Macnaha group buu ka saaray, uu ka tuuray. Halkaasaa la isla maraya. Laakiin dadku ma yara fahansana in meesha group ku jiro, groupyaa ku jira. Group inta la sameeyey Daarood iyo group Hawiyaa la sameeyey baa dad lacag haysta lagu soo qoray groupyada. Caawiyaa ciyaaraya, heblaaye heblaaye ciyaar, anaga ku taakuleynana, hebelow adna ciyaar, anaga ku taakuleynana. Halkaasaa maanta reer hebel, reer hebel, reer hebel la qoraya. Bal waxaan idin tusayaa in yar oo ka mid ah oo hablaheeni la yaaban yihiin waxaan lagu hadlayo ama qabiilkan lagu hadlayo, lagu sheekeynayo. In yar oo ka mid ah idin tusayaa. Waxaad ila eegtaan muuqaalkan, ila eegaan. Waa muuqaal yar oo kooban. Waxa weeye Shushu Cabdalla, ila dhegeysta.
4.5 maxaa laga wadaa? Maba aqaanib aniga, wallahi bilaa daacada igta asxaabta. 4.5 maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa?
Qabiil ma dhihi jirna 4.5.
Dadka qabiil waa dhooyin. Okay, 4.5 maxaa laga wadaa marka?
Makasaani 4.5.
Waa ujeedaa waxay taagan yihiin 4.5 muxuu yahay? Wallahi iyagii baa yaaban. 4.5 ahay maxaa laga wadaa? Dadna komitida lagu soo qoraya waa qabiil, waxbaa lagu qaybsadaa. Waxaynu arkaynaa in hablaheennii ay la ilmanayeen, la ooyayaan sida Mrs Wall. Bal iyadana ila dhegeysteen hata.
Daarood inay dhiga fiican yihiin oo boqor yihiin ay cadaysay. Ilaahayo, hooyada aa waaya boqoro Daarood inay yihiin ay cadaysay. Daarood inay boqor yihiin ay cadaysay. Adoo Abgaal, anaa Habargidir ay tuurto, waryaa qolka remove. Habi waxay hal yihiin malaa wax. Ilaahayo, hooyaday meedkeeda Abgaal, Habargidir hal maa adaa intusisina haleheed, adaa intusisay. Amaan misii kartaa niyo? Amaan isii, isii amaan, ma hadli kariye. Amaan isii, isii amaan.
Haddaba dhibaatada meesha taalla waxa weeye, anigu ma cayin qaybna, Laakiin waxa aan maagay labada dhinacba oo aan leeyahay habkaad waxu isticmaalaysaan ama habkaad waxu doonaysaan ama habka laydii adeegsanayo kuwa giftiyada bixiyo waa hab qaldan, kuwa TikTokyadana habkaad waxu doonaysaan waa hab qaldan. Waa labada dhinacba. Cuqdad maaha anigaan leeyahay reer hebel ama cuqdadaan leeyahay reer hebel, waabaan diidanayba, waan kasoo horjeedaa. Wax qurux badan maaha haddii lays abtirsado ama gacan laysa saaro ama lays colaadsado labada guri ku wada jiroo kasta. Bal sidaa u eeg, bal qof kastaba gurigaaga eeg, ilaa baa kugu dheershay gurigaaga ama jaarkaaga eeg, kala qabiil baa tii. Heer lays aamini waayaa hadday imanaysaa, heer labada wada seexda ay sidhahdaan bismillahi warniyo bilaad labadiina isku bilowdaan baa imanaysaa. Sheekadii meel xun bay maraysaa. Waxaa la yidhi balaayo daba la qabtay, hore la qabtay leedahay, daba la qabta male. Balaayadii haddaan laga hortegin ay ku dhaafto, meel la qabto kale male. Qabiilku waa xun oo wax fool xun. Daarood iyo Hawiye haddii loo ciyaarayo, haddii xoog la leeyahay maanta waan haynaa, haddii badnaan maanta lagu faanayo, haddii adduun maanta lagu faanayo, inta maanta Soomaaliya oo baahnay Muqdisho isku shuba oo dalka difaaca oo xooggiina ku difaaca oo adduunkiina ku difaaca. Maanta qof ku bixinaya ma jiro hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, lacag qof ku bixinaya ma jiro. Laakiin maanta siyaasiga, sheekha, cuqaasha, dhalinyarada, waayeelka qabiil waxbay ku bixinayaan. Qabiilkuna waxayna ragaadiyey ee maanta halkaayna dhigay ee shan laamood iyo shan daamood iyo afar daamood iyo saddex daamood iyo daandaani naga dhigay ee maanta car iyo car la leeyahay. Waaba sharafba inta la leeyahay Soomaaliya, waa sharaf inta la leeyahay Jabuuti, waa sharaf inta loo ciyaariyo Jigjiga, waa sharaf inta lagu ciyaariyo Somaliland, waa sharaf inta lagu ciyaariyo Puntland, waa sharaf inta lagu ciyaariyo Hirshabelle, waa sharaf xitaa inta lagu ciyaariyo Muqdisho iyo Hargeysa. Waa sharaf intaasiba, sababtoo ah qabiil ma aha. Cid kastaa meeshaa degtaa, cid kastaa laga heli karaa. Muqdisho cid kastaa degto laga heli karaa, Hargeysa cid kastaa degto laga heli karaa. Waa sharaftaasi. Laakiin maanta sharaf maaha reer qudhac iyo reer qasax, sharaf maaha, quruxna maaha. Dib iskugu noqda. Hooyooyinka iyo walaalaha ay daawanayaan, ilaa qof kastaba laba iyo saddex baa la dhashay. Waxaan walaalkaa samaynayo ama ay walaashaa samaynayso kan ka duubayo ka qabo. Mrs Wall markan ay ooyeyso nin baa la jooga, adigoo laandheera oo reer hebela ayaad ooyeysaa buu ku leeyahy. Wax laysku dhiirigeliye maa. Anigu waxaan jeclaysta maaha ka shaksi ahaan. Haddii aad laakiin fikirkaa ila qabtaan, waan idigu soo dhaweynaya. Wixii laga helaa la leeyahy, wixii laga helo baa la leeyahy, sababtoo ah wax wanaagsan ma soo wado, wax wanaagsanna kama dhalanaya. Anaa laygu nacayaa, anaa dadka ku nacaya, adaa dadka ku nacaya, dadku way isku nacayaan, dadku way ku kala fogaanayaan. Dad aan israbinna way isku keenaysaa, dad israbiyo isjeclaayo dad iskugu dhawaana way kala diraysaa. Qabyaaladu waa qurun, halkay gashaana way quruntaa. Inaad fahateen baan filayaa. Ragga waxaa bilaabayo war waad isgaranaysaa. Dadkeenu waa dadka keliyaata ee caanimada caabuda. Qofka caanka ah hadduu halkaas soo fadhiisto yidhaahdo diintaa ka baxay, qaar baa kala baxaya. Waayo diinta iyo qabyaaladda, qabyaaladda inagu weyn. Wallahi been idima sheegeen, diin hadday noqoto iyo qabyaaladda, qabyaaladda inagu weyn. Maalin walba laba qof oo wada ciyaaraya waxay kala shaqaystaan 10,000 ilaa 8,000 inta u kala dhaxaysay kala shaqaystaan, oo isku geyn $20,000 ay noqonayso. Masaajidada qaar baa dayacan oo waa la wada ogyahay. Masaajid dayacan waa la dhaafayaa, laakiin Daarood iyo Hawiye ciyaaraya lacagta lalama dhaafayo. Marka diintii iyo qabyaaladii, diintii bay nagu, qabyaaladii bay nagu weyn. Ilaahay aynu soo noqono, Ilaahay aynu toobad keenno. Xumaanta aynu wadnana taa wanaagsan baa jannada lagu geliyaa. Reer hebel iyo reer hebel janno lagu geli maaye. Aynu Ilaahay soo noqono, waxaan wadnana aynu joojino. Reer reer ka badanna ma jiro, reer reer ka xoog badanna ma jiro. Waxaagaa lagu cunayaa, ina yar baa kugu guuraya. Wallaahi baanu hadhka kuu jiidayn, wallaahi baanu dadka kaa aqoon. Gifti baad u dirtay iyuu kuu yaqaanaa. Berri haddaad message u dirto, balgal Instagramkiisa galoo u dir fariin, haye WhatsAppkiisa soo raadiyo u dir, kaama qabanayo, hadal kaama qancinayo, wallaahi dadna kaama yaqaano. Waa gabadha giftida kuusoo dirtay reer hebel ku dhintay, ama waa ninkii reer hebele giftida kuusoo diray, waa mahadsanto buu ku oran. War niyo isku qajila, wixiina meel laydii og yahay oo adiguna og tahay halka kuu gashay waxaaga gasho. Aad yar ba mahadsanteen, faateen baan filayaa.
Sii hadli karaya tahay ka badan intaynu muuqaal ku xigo ku kulmi doono. Hadalkii baa saga ka dhex dato, waxaan idiga tegay sidaa amaana Allah. Fahma halkan ka hadlayo, fahma inta aqliga la saaxiibkaaba sheegaya, tusaale dadka u noqda. Aa mahadsantii.